Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo maareeye ku-xigeenka ahna madaxa marshuuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer inta u dhaxaysa barkada Cali Xisi iyo degmada Garadag oo haatan ku dhow gebagebo. Isagoo wasiirka iyo wafdigiisa warbixino kala duwan ka dhageystay injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadaasi, islamarkaana uga warbixiyey habsami socodka shaqada dhismaha wadadaasi.
Shaqadii si fiican bay noogu socotaa. Waddadii waa gebagebo. Maareeyuhu wuxuu noo yimi 2 bilood ka hor, bishii saddexaad 14-keedii buu noo yimi. Maantana waa bishii shanaad 12-keedii. Labadaa bilood waxaannu qabannay 17 kilomitir. Ramadaantii waannu shaqaynay, inkastoo ay adigu iska adkayd.
Waxa weeyaan hareer sagaala bay ka xigtaa bari. Run ahaantii waxa weeyaan waxay noo hadhayna waa 6 kilomitr. Waxaynu shaqadeenu waxa weeyaan lix qaybood oo kala ah: qaybtaa jayga aynu iminka dhiganay, daamurka iyo finalkii oo inaga horreeya iyo baabuurtii oo iyagna ka sii horreeya. Qaybta kale oo ah tuurka oo ka soo socota galbeed u soo jeedana iyadna waynugu galaynaa.
Sidaad aragtaan, waxa weeye shaqadii si wanaagsan bay u socotaa. Farxad bay noo tahay inaad maanta halkan wadartiin baad noogu timaadaan. Shaqaalahana waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo annagaba aad iyo aad baanu ugu horrayn idiin soo dhowaynaynaa. Shaqadii halkan ka socotay, mudane wasiir iyo mudane maareye, waa gebagebo. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inay ciyoon oo dhaqsale ay dhammaato sidii uu ballanku ahaa. Shaqaalaha iyo maamulkuba waxay halkan heegan u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen awaamirtii idinka soo baxday.
Wasiirka iyo wafdigiisan ayaa sidoo kale u mahad celiyey shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee har iyo habeen heeganka u ah sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha wadadani.
Anigu kolley tiimkan hore uga mid ahaa markii horena, imigana muddo dhow baan iga tegey. Waxaanu jeclaysanay inaanu wasiirka tusno oo soo ega isaga laftarkiisu shaqada socota ee qaranka u hayaan shaqaalaha mashruuca Ceerigaabo ku sugan. Waxaa kaloon jeclaysanay inaanu ku soo kormeerno mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha injineerada meesha jooga afartii qodobaynu soo dhigannay ee ahayd in la isgaarsiiyo waddada intii kale intii dhinnayd la isgaarsiiyo, sidaynu u bilaabi lahayn biyosaarada waddada iyo sidaynu u maintain garayn lahayn meelaha muxuu ahaa life timekooga qaatay amba wakhtiga soo qaatay.
Xad weyn ayay ii tahay maanta inaan idinku soo booqda waddadan iyadoo shaqadii socoto oo milicdan aad taagantihiin iyo boodhkan aad ku jirtaan aan idinla arko. Waa markii ugu horreysa aan halkan imaado deegaankan. Aad baan ugu faraxsanahay in waddadii ay gabagaba marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu khudbaddii sanadeedkiisii waa waddadan wuu ku soo qaatay. Waa waddo muhiima, waa waddo halbowlo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waddo halbowlo ah isku xidhka bariga fog ee Somaliland iyo Somaliland inteeda kale. Marka aad baan u mahadsantihiin. Shaqaale weynaha waxaan farayaa inaad waddo quality leh oo tayo leh samaysaan. Degdega ma fiicna, degdeg waxyaaba badan buu qaribaa. Waxaan u baahannahay waddo tayo leh siduu madaxweynuhuna faray, waa inaan waa meydkiisa fulinaa. Waddo tayo leh uu la kulmaa dhowaan markuu soo maro waddadan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.